Waana yeelaynaa.
Halkani waa hoolka guriga maamulka gobolka Bari oo maanta loo ballansanaa, islamarkaana lagu qabtay shirka maamulka gobolka Bari iyo nabadoonnada udubdhexaad u ah kana mid ah tirarka dhaqanka ee Puntland. In ka badan 200 oo nabadoon oo diyaar u ah inay dhageystaaniin dacwadda maamulka cusub ee gobolka Bari ayaa soo buuxdhaafiyey hoolka, waxaana uu salka ku hayay shirkan oo saxaafaddu goobjoog ka ahayd intiisa badan xog waraysi u dhexeeya maamulka gobolka Bari iyo nabadoonnada gobolka Bari ka howlgala. La kulanka iyo isxog waraysiga nabadoonnada gobolka Bari waxa uu ka mid yahay hadafyada iyo yoolasha uu ku dulayo maamulka cusub ee gobolka Bari, waxaana uu qayb ka yahay shirar maalmahanba ka socday magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari oo guddoonka cusub maalmahan la yeelanaya haldoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari. Waxaana kulankan kasoo qayb galay nabadoonno, maamulka cusub ee gobolka Bari iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Bari. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari.
Amnigu gobolka Bari waa fiican yahay, wax dhiba kama jiraan, xaaladdu waa kala degan tahay. Balse waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka gobolka Bari inay amniga ka wada shaqeeyaan oo laamaha ammaanka ay la wada shaqeeyaan. Waxaan ka doonaynaa inay si adag noola shaqeeyaan.
Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii maanta dhex maray isaga iyo nabadoonnada gobolka Bari.
Halkan kula kulannay nabadoonno gaaraya ilaa 200 oo nabadoonnada ka mid ka ah gobolada gobolka Bari oo dhan iyo degmooyinkiisa. Kulankaasi guul buu ku dhammaaday, isafgarad buu ku dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa qodobadii aan ka wada hadalnay inay muuqan doonaan hadduu Alla idmo. Kulamadu weli ma dhowa. Sida taliyaha qaybtu idiin sheegayna, qodobka koowaad wuxuu noo ahaa amniga. Mar walbana wuxuu noo yahay amniga priorities. Amnigu waa muhiim inaanu siinona, hadee waxaa keenaysaa amni la-aantii lama noolaan karo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay wada shaqaynta iyo kalsoonida shacabka sidii loo abuuri lahaa iyo maamulka, taasuna meel fiican baanu isku afkaranay iyo wax wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa kulamadii dhallinyarada iyo haweenka, culimada, ganacsatada, qeybaha kala duwan inay hore usii socon doonaan. Isla berrina aanu anba qaadi doono insha Allah. Markaan soo afjarana aanu tegi doono degmooyinka, shanta degmo kale. Runtii haddaan waxaa loo shaqeynaya waa shacab. Haddaan shacabka kalsoonidiisii iyo maamulkiina wada shaqaynna, hadda shaqo badan ma jirayso. Marka shacabkiisu inay gartaan ahmiyadda ay leeyihiin horumarka loo wado iyo amnigu waa muhiim.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari ee Puntland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.